Idaacadda waxaa ku jira taliye Qalbi Wareen oo inaga soo wacay Hargeysa. Taliye, soo dhow.
Waan dhowahay adeer, waan dhowahay.
Way ku soco. Maalmahan waxa weeye howlo badan baa wadeen xaggii ciidanka madaniga ahaa. Qurba joogtii beesha Swear way ku maqlaysaa. Warar baa mar soo yara gaadhay. Halkan waxaanu ka cadaynaynaa waxa weeye taliyihii ciidanka iyo Arag Weerar iyo Swear walba inay ogaadaan arrintaas inay dhammaatay. Ku soco, taliye.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa sidaa uu idiin sheegayo in adeerkay, way dhammaatay, waanu isku yar dhacnay, bashar baan nahay. Maxay ahayd dee labadeeduba wax wanaagsan baanu doonaynay. Qalad yar baa dhacay, waanu dhammaysanay, ehel wada dhashay baanu nahay oo aan dhimasho mooyaane nolol ku kala tegayn. Idinka iyo isaga iyo intayada kale ehelka Isweera walba waanu ka heshiinay. Sidaasay cafiyo saamax ku tahay, wada shaqayn wanaagsan, magac iyo sumcad iyo karaamo iyo cisi aanu doonayna inaanu ka shaqayna reerka aanu isla garab taaganahay. Wax alla wax naga dhexeeyo wax maanayna ma jiraan. Shaqada iskale muranka iyo waxyaalaha caynkaasa. Kolley askartana mar walbaa la yara hoos dhigaa wax. Taana waan dhamaysanay. Dee sidaa iyo sidaa iyo maca salaama.
Taliyuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay. Taliye Qalbi Wareen, qurba joogtii o dhan way ku maqlayaan. Taliye waa taliyaheennii, waa mujaahidkii weynaa, taariikh weyn buu Sweer War ku leeyahy, meel weynna odaygu waa ugu jira, horena waa ugu soo dhintay, ciidanka qaranka ayuu hogaamiyey, haddeerna waxa weye waa hogaamiyaasha ciidanka madaniga, udub dhexaad buu ka yahay. Waa runtii odayga waxbaa la yaro hoos dhigay moogta, si aniga iyo isaga laysugu kaayo dhufto, qaar baa wax yaro hoos dhigay. Laakiin de waa askartuyo, askartu waa iska maaragtay, ninku hadduu dee qori sito oo ciidani wax samaynayo, waxa weeyaan dee wax waliba waxa weeye dee samirku waa yari. Laakiin taliyaha abaal bay Suweer wal hayaan. Aniguna waanu kuu sheegaynaa taliya, wadna maqlaysa baan filaya. Aniguna anoo ku hadlaya afkii qurba joogta, abaal weyn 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 baanu ku haynaa. Maantana waxa weeye ninkii u ahaa budhiga u ahaa ciidankaa dhismay, keligii baxay, adigii ciidankaagu baad ahaydeen. Dee maantana waa buuxdaan, askar baad haysataa, hub baad haysataa, ciidan baad haysataa. Annaguna abaalka waa ku haynaa. Ku soco, taliya.
Allah Ciise, waa mahadsan tihiin, adiguna gaar ahaan waad mahadsan tahay. Waa raggii lowinkay baad ka mid ahayd. Run ahaantiina innagoo aan is aqoon qalbigooda is jeclaaday, dagaalka aad ku jirtay ee aad kula jirtay, iminkana aan kugula jiro oo adigu afkaad iiga horreysay, aniguna aan xiniyahayga fulay oon ka badheedhay, ayay isu keenay. Qadiyad baa ina walaalaysay, inoo dheer dadka. Imakadana halkii inoo taalla labadeenna. Qorbajoogtana waxaan leeyahay, wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado, ku noqon maayo taa. Wixii na saaray iyo hadafkii aynu lahayn halkiibuu noo yaallaa. Ninkaana waxaa naga dhaxaysa wada dhalashii, walaaltinimo iyo ehelnimo iyo garab iyo gaashaan. Annana halkan aan u joognaa, idinka iyo isaga iyo intii kale halkaa joogtaana halkaasaa noo joogtaan, waxba idin fari maayo. Annagu waxaanu nahay fulintii, idinkuna waxaad tihiin halkii wax laga dhisayay ama laga duwanayey. Aad baan idiin salaami lahaa. Waa runtii ciidan badan baa maanta aanu haysanaa, 10 nin baan ka bilaabay. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu guuleeyey, way dhisan yahay ciidankii, gaadiid baa jira, ciidan baa jira, gurmadaanu ka qayb gallay, howlaha iyaga baa sidoodii u socda. Rag intaa yare khilaafkaa ku kala tegayana ma nihin. In adeerkeena waxaan leeyahay, sidaa aynu labadeenu raganimadeenna uga timid iyo xiniyaheenna aynu tolkeenu noolaynay, aynu u noolayno ilaa dhimasho hadday nagu gaadhiso, sumcaddeena iyo karaamadeenna aanu wada ilaashano. Intaasaan inaad maanta kaga bixi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay taliye, taliye Qalbi Wareen, aad baad u mahadsantahay.
Line garab galo.
Aad baad taliye u mahadsantahay, shukran.
Aamin, aamin, aamin.
Waay.
Oo habar, waxaan mooday Qalbi Weerar iyo adigu inaa isku mid tihiin, ama kale laba nin baa Qalbi Weerar iyo Arag Weerar.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad. Siyaasigii weynaaba taliye ku dhegeysanaya, waa idiin soo noqonaya iyo yarkaadiye. Axmedow, may maqasha? Laba Axmed baa ku jira. Siyaasi Axmed, may maqashaa?
Si fiican baan idin maqlaa.
Muud ka soo bax.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waaye.
Dee
Taliyahaaga waa ku maqlayaa, inaan fasaxa baan doonayey haddaad la hadlayso Axmed Guleed. Waan u dhiibi doonaa.
Maya, taliyuhu aad buu salaaman yahay, aad buu salaaman yahay. Beryahaba xalkeedaan ku maqnayn.
Waxaa la shaqadaana la dee dadku inay iska mataqaanaa ay arrimahooda falanqeeyaan oo ay qolob qofba uu si u dhigo shaqadaa leh. Dadkana runtii annagu wixii maqlay dhegta waanu uga duunay, dhulkaanu u dhignay arrintaa. Si wanaagsan baana inoogu dhammaatay, waanan ku faraxsanay runtii dadkeenna mataqaanaa tushuushku yar galay sidaad uga saartay qiimaha leh waad ku mahadsantay tali. Wax su-aalan ku weydiinaya male. Asalaamu calaykum.
Waay Axmed Guuleed Algadiidiya.
Si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Aad iyo aad Algadiidiya Axmed Guuleed arbi odaygii kale qolku.
Algadiidiya.
Algadiidiya. Axmed Guuleedow, ka soo baxa muudka, ka soo baxa. Taliyo waa ku maqlaya intay naafaseen.
War waa salaamaya, waa salaamaya si wacan weeyaan. Haddii aan arrimahu dad waxa weeyaan dadku markay qorshe gelayaan wax walba waa dhacayaan, laakiin waa in laga socdaa weeyaan. Wax badan baa imanaya, ayeeyooyinkiin baa laydiin soo dirayaa, balaayo dhan baa soo socota. Waxaan waa bilow. Marka aad iyo aad talyaana aad baa halkan uga salaamayaa, sawirkiisii iyo hawlihiisa isma naqaan, laakiin saw dhaqsaha badan waxa weeyaan waa idin soo booqanaynaa. Waxa weeye ninkanna dee waa taliyaha iyagii, adiguna taliyihii ciidankaa tahay, markaa inaa wada shaqaysaan waa qasab, ma fahanti? Arrintaasna waxa weeye aad baa kugu dhiirigelinaynaa aad gashay. Dhammaanna waxa weeyaan haddaanu qurba joognahay waa garabkiinaanu istaagaynaa insha Allah. Waxa weeye bishuna waa dhammaad, tolkayana waa gubaabinaa, idinkuna sidaas dal iyo dib.
Dhaqaalo buuran waa gaadhay. Ku soco, ku soco.
Dhaqaalo buuran waa imanayaa.
Iyaguna shaqa adag bay hayaan.
Waxaana waa bilow, idinkuna shaqo adag baa haysa.
May ii kaadi, reegadii waa bakaynin.
Naftaad noo huraysaan, Annaguna jeebkaa idiin huraynaa hadduu Ilaahay dhaaho.
Isagaan meesha haya.
Saasaynu ku wada shaqaynaynaa, dadkuna waa wada ehel iyo tol. Marka haddaynu iswada tegeyno ilmaadeer iyo ilmaabtibo waa la noqonaya. Marka waxaa leeyahay taliye si fiican baad samaysay.
Ismaaciil Jibriilkaa baan ku dhex wareeray. War Axmed Guuleed, Ismaaciil Jibriilkaa baa wax weeye taxan ilaahay idinkaa ugu bakhaylsan ciidanka dhisa.
Wax walbana Yaa haa, annagaa ugu bakhaylsano wallah. Waxaad mooddaa inaan jidhkayga ka soo goyna lacagta niyo, ma fahanta?